Waagii hore waxaan marar fara badan ku ducaysan jiray in ay lacag isoo gasho. Xirfad ma lahayn, shahaado ma haysan, haddana waxaan raadin jiray mar walba in ay meel un lacag iga soo gasho. Marar fara badan waxaan ku oran jiray waalidkayga, waxaan tegayaa meel ama waxbarashadii ayaan tegayaay ee isii lacagan bas ku raaco. Kabacdi marka ay waalidkaygu isiiyaan lacagta baskana, baska ma raaci jirin, lug ayaan ku tegi jiray meeshii la ii diray ama meeshaan u baahnaa inaan tago. Marka lacagtaa la isiiyana, lacagtaa baska kuma raaci jirin oo jeebadda ayaan gashan jiray. Marar fara badan waxaan halis gelin jiray oon cabsi fara badan iga haysay in beenta aan sheegayo lagu qabto. Waxaan filayaa dareenka aan lahaa waagaas in ay leeyihiin waqti xaadirkan dhalinyar fara badan oo wadankii ku nool oo xirfad la-aani ay hayso rabo, balse laakiin in ay meel un lacagi kasoo gasho. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa fikrad business taasoo aan kaaga baahnayn in aad wax lacaga ku bixiso, adigana ku siisa waxaad rabtay oo ah lacag. Inta aynaan marka koowaad u gudagelin, bal aynu fahanno macnaha lacag. Lacagtu waa shay lagu qiimeeyo qof lacag haysta balse dhibaato hayso iyo qof dhibaato xal u haya. Lacagtaasi waxay kasoo baxdaa qof jeebadii, waxayna u tagtaa qof kale jeebadii. Haddaba inagu waxaynu business ka dhex samayn doonaa qulqulka lacageed ee meel ka socda meel kalena u socda. Businesskan waxaa la idhahdaa middleman. Si aad u fahantid businesska noocana, waxaan kula dejin doonaa plan ama qorshe. Businessyada ugu waaweyn adduunkan aynu ku noolnahay ee ku dhisan fikirka middleman waxaa ka mid a sida Uber, Airbnb, travel agents. Balse inagu noqon mayno shirkadaha aadka waaweyn. Waxaynu isku dayi doonaa in aynu keliya qulqulka lacagta meesha u socota inaynu bartanka u fadhiisano. Haddaba buuggii qalinkaaga soo qaado. Waxaad qortaa 10 qof ood ku og tahay inay lacag haystaan. 10kan qof waxaynu isku dayi doonaa in aynu dhibaato u xalino, innaga oon caadiyan dhibaatooyinkaasi ayna gacanteena ku xalinayn. Dhibaatooyinka waxaa xalin doona dad kale, balse laakiin waxay noqon doonaa dadka u jihaynaya dhibaatadaas in la xaliyo. Tallaabada labaad aynu samayn doona waxay noqon doontaa 10ka qof waxaan la samaysan doonaa xidhiidh aada u wanaagsan. Mar walbana aad aada u dhegaysatid hadaladooda, iskuna daydid inaad kasoo dhex saartid dhibaatada haysata oo ay ka cabanayaan, aad is leedahayna xal baad uga heli kartaa meelo kale. Qof walba oo ka mida 10kan qof waxa weeyaan customerkeena si fiican aynu ula dhaqanno, mar walbana aynu dareensiino in aynu diyaar u nahay qofkan. Marka uu qofkaas waxay noo sheegayena aad aynu u dhuuxno hadalkiisa. Ugu dambaysta marka aynu ogaano in hawl yari ku furan tahay qofkaasi, aynu ognahayna hawsha in aynu soo fudaydin karno ama aynu xal u keeni karno, ka feejignow qaladkan. Ha isku dayin inaad adigu fikirkaaga usoo bandhigato ama waxaa xal u noqon kara dhibaatadiisa. Aynu keliya u raadino wax uu qofkaasi rabo. Xal waxaynu u keenaynaa wuxuu rabo, ma aha waxa aynu inagu rabno. Xataa haddii aad og tahay fikirka aad adigu wadato ama xalka aad adigu wadato inuu ka wanaagsan yahay qofkaasi wuxuu rabo. Tusaale ayaan kula wadaagi doonaa. Laga yaaba adiga laftarkaagu inaad qaabkan lacag ku samayn jirtay, balse laakiin aadan ka warqabin. Duhurkii marka ay tahay baa waxaa xaafadeeda iman jiray dhalinyar. Dhalinyartaasi waxay ku qayli jireen xaafadeeda. Isla marka ay labada duhurnimo noqoto, waxaan diyaar u ahaa shaqo. Si shaqadaasna gacanteeda ugu soo dhacdo ba waxaan samayn jiray, waan istusi jiray dadkaasi inaan xaafadda joogo. Kabacdina waxay ii dirsan jireen sharaabkii ay ku qayli lahaayeen. Qof walbana dalabkiisa ayaan ka qaadi jiray isaga oo guriga iska fadhiya. Waxaan isku dayi jiray inaan xasuusto qof walbaaba waxa uu ii diray. Marka aan saa ugu dhigo sharaabkoodii iyo waxyaalihii ay ii dirsadeenna, lacagta baaqiga kasoo hadha waxay igu odhan jireen hooyo qaado. Marka ay lacagtaasi jeebkayga kusoo dhacdo, sidaa shaqadeeda kuma joojin jirin ee sidoo kale waxaan diyaarin jiray weysadii suuliga lagu geli lahaa iyo dacaskii ay xidhan lahaayeen. Shaqadaas waxay iga qaadan jirtay gelinkayga dambe oo dhan, balse laakiin waxay soo geli jirtay lacag aada u fiican. Runtii aniga laftarkaygu haddii aan waqti xaadirkan waddankii joogi lahaa, business noocana ayaan samayn lahaa. Haddaba qaabka businesskan uu u shaqaynayo aynu soo muraajacayno. Fahamka lacagta. Lacagtu waa qulqul u dhaxaysa qof lacag haysta kaasoo dhibaato hayso iyo qof dhibaato xal u haya. Innaguna waxaynu dhex istaagaynaa labada qof bartankooda. Waxaan rajaynayaa businesska noocan adigana inuu ku anfici doono. Uma baahnid inaad lacag haysatid, umana baahnid inaad adigu isaanta business aad furatid. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa waa inooyo marka xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.